Ninkaa jajabay meelaha lagu waan arkayay oo la qabsaday afar tikniga oo la nacay. Meesha la qabsaday waa arkayay. Taasina faan noqon mayso. Waniba meesha waxaa la keenay ciidamadii dallaayadaha ku boodayey. Waxaa ku tusi doonaa cirka in looga soo daato Laascaanood bardhow. Cirka iska daa dhulka. Cirka looga soo, waad aragtay kuwa Al-Shabaab hurda in cirka looga soo daato.
Waa gartay.
Cirka ayaa looga soo daadanaya, dhulka waa looga soo daadanaya.
Ma markaa ma drone diyaaradaha la isticmaalaya? Waa gartay, hay ku soco.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxyaalaha imika markii hore iyo imika markii hore waclaay nimanku. Imika niyow meeshii waxbaa ka jira waxyaalo badan. Laba siyaasadood ayaa qarxay, siyaasadaha isku qarxay meesha. Mawlidow, haddaad ogeyn meeshii siyaasado hoose oo qabiil ahaana ama maamul kala wareegida ayaa meesha ka jiray. Meeshan waa laisku dhuumanayay, aad baa laiskugu dhuumanayay. Maamul ka qaad, maamul u dhiib ayaa u dhiib baa socotay. Weliba meesha marka hore oo niman la Ugaaryahan iyo Majeerteen waa socod, Puntland waa socda ayaa haysan jiray meeshan. Intii waa socota ayaa iminkana soo gashay meesha. Wax kale looma soo gelin in la bedelo qolyahan kale ee Jaamac Siyaad. Laascaanood haddaa warhaysid, maqa inaa warhaysid. Meeshii Ugaaryahan wax ku kaaja iyo reer Hagar baa ku kaaja.
Ka hadal dee, reeraad ku rafanaysaa, siyaasad ka hadal inaad siyaasad.
Muudgal, muudgal waa siyaasadde, siyaasadu.
Mee u daa, u daa qofka mee uu ka hadli karaa, idinku waxaad ka hadli kartaa.
Waa hurdaay, toos toos toos, waa hurdaay.
Si toos, si toos.
Mee qof ii kaadiya, qofna wuxuu ka hadlayaa.
Siyaasad inaad ka hadal siyaasad.
Muudgal walaale, muudgal, muud.
Reer hebel baa reer hebel ma hayna, siyaasad baa laga hadlaa inaad.
Maya, inaad qaybta qaybtirow daa wuu ka hadli karaa wuxuu siyaasad
Okay, eeg waa kuu sharaxaya siyaasadda, waa kuu sharaxaya.
adna waad ka hadli kartaa.
Puntland waxay wadatay Ugaaryahan bay wadatay. Markii horena meesha waxaa laga qabsay Ugaaryahan bay wadatay. Siyaasadda doonaysa waa maxay? Iminkana Ugaaryahan baa loo dhiibay meeshii maamulaha iyo reer Hagar ayaa meesha haysta. Yaa meesha ka baxay marka? Somaliland yay wadatay, reer Hagar bay wadatay, waxay wadatay Jaamac Siyaad. Marka mawlidow meesha waxaa ka dhacay taa wey: maamul ka qaad, maamul kale u dhiib, qabiil u dhiib, qabiil ka qaad ayaa meesha.
Marka Jaamac Siyaad baa meeshii laga qaadaad leedahay oo
Maanta Laascaanood tag, Laascaanood tag. Jaamac Siyaadki waxay ka yihiin adaris bay ka yihiin maanta, ka yihiin adaris bay ka yihiin Laascaanood saaka.
Waaye bal ku soo noqo markaa Muuse, markaa waxaad leedahay dagaal.
War bal weydii Firdhiya waa iyo ku dhaba madaxweynaha Khaatumo waa iyo bal weydii, intaa weydii.
Fadhiya waa garanaya dhiyo kakana waa reer Hagare, midna waa reer,
Inaad ninkaa garku wadaa marka ama si fiican ha u gudbo ama wax
Waaye sababta mee dhegeysa, qofka magarasa siduu u hadlayo looma yeedhin karo meeshan.
midna waa reer Hagar. Dhegeysa dhiyo.
Waa waxa weeye fikirka xorta weeye.
Haa, horta
Qofku uu hadlayaa si xor u hadlayaa, adiguna si xor u hadlay, sax u daa ha dhamay soo dham haye sida.
aad iyo aad. Fadhiya waa Jaamac Siyaad, kakana waa reer Hagar wey. Aad buu galgaraa meesha niyow. Waxaa kaloo jira mid labaad oo ah
De marka reer Hagar waxba meesha kuma haya, xaggaa ka keenta Jaacsiyeed waxba meesha kama aha.
Eeg ma dee waad garanaysaa Busuqyo waa taqaanaa Busuqyo.
Meeg uu daaya ninka mo
Ha, muud gala, muud gala, bal muud gala.
Mayga u daaya markaa soo dhigayso soo dhig way kaysa haye.
Dhiga armeygaaga wadaniyo.
Horta meesha horta waa dhigaya, horta waa dhigaya dhamaysta aamusa. Bal muud gala ahaadin maanay hadda haay. Weliba meesha Puntland baa ku kahaysa. Puntland haddaan Puntland maamulkeeda haddaan la qaadanayn, meeshaan wax shaqeyna male, faankaana ma sii shaqeynayo. Meeshaan Puntland waxay taagan tahay anaa maamula. Puntland waxay u baahan tahay ama Maxamuud Saleemaan u baahan yahay xildhibaanada Soomaaliya la geen doono inay iyadu gacanteeda kusoo qorato. Nimankan waxay doonayaan inay maamul goboleed noqdaan oo weliba wax yar baa doonaya inay maamul Khaatumo noqdaan. Marka waxaa mawlida meeshan isku qarxay, waxba ma ogid, howlo badan baa socda. Anigu Muuse dagaal qaad maba idhaahdeenba, mar runta kuu sheego.
Haye.
2 bilood gudahood, 2 bilood gudahood Majeerteen iyo Dhulbaanta waa isku dhacaya.
Sababta sheeg. Haye. Ah.
Koow horta qabso, Jaamac Siyaad iyo Ugaaryahan iyo howlahaasna waa isku dhacaya. Okay, Jaamac Siyaad dhammaantii xaggan buu soo maraya, waxay ku celinayaan meeshay ka yimaadeen kuwaan, waa la celinaya, xaggan bay soo wada marayaan dhammaantood. Taliyihii
Somaliland bay u imanayaan badle.
Yes, wallahi ilaa bay ku saasay noqonaysaa. Adu daawo weligaa ha ilaali garkaa kaadi Waa soo koobaya.
Way soo kob, haye haye, soo kob haye.
Meeshaan Puntland ma ogola maamul goboleed ka hoos dhisma ama ka hoos baxa. Riyaartay qaata Dhulbaanta, runta inii sheegnaniyo, riyaartay qaata meeshaan.
Caqliga suldaankaad ku cayaaraysaa, reality noo sheegi maysid.
Way maya, waxa uu ka jawaabaya dhib ma laha.
Intaa muud
Isku gal muxuu ahaa ka meeg ugu baxo lagu dhegeysanayay.
riyaarta
Way horta inaad meeg horta nidaamka
What the fuck?
Haya, dhamaysa muud gala dee haya inaa yow Anigu waxaan aaminsanahay nin Maxamuud Saleemaana oo furjeer friij qabow Garowey booso ku baxayo inuusan inay waalid.
sida haye soo kob.
Qabow baa ku baxa, qabow xitaa ma yamaan dagaalka. Waxa dagaalka iyo waxa ahayd Daanweyne.
Way kiisa soo kob marka way.
Waa koobaya. Waxa dagaalka iyo waa Daanweyne, waa Beeneeye, waa Wigleeye, Qubasoor. Waxaas dagaal xitaa Maxamuud Saleemaan ma dagaalama. Nimanka odayga Cumar waa galay, Cumarka ninka Ciise Maxamed, Cumar Maxamed halkaa fadhiya, Cumar haa, oday Cumar wuu ogyahay hoostaasu baasha ka riixayaayo. Lugooyo miiran wey, lugooyo miiran.
Wanimaya Dhulbahantow, runtaa inii sheegaya, walaahi bilaahi tallaahi inuusan Majeerteen kuwa ogola inaa maamul goboleed noqotid goorta qabsataa dowladda federaalka dhexaan, wallaahi bayna kuwa ogolay oo bilaahi waa ka baxay, waa ka baxay inuusan kuwa ogolay.
Way. Way case halkaa dhig marka, way waa mahadsantahay.
Sababta dowladda federaalka kuwa ogolay waa dhigaya, sababtaa kuu sheegaya.
Soo hordhigin.
Waxaan kaa codsan lahaa ninkaa markuu soo dhigo qofkana siiyo dooda igu soo
Ereygaas oranaya, ereygaas oranaya.
Horta ha dhameeyo kaadi.
Dowladda federaalka Soomaaliya inaysan ku
Ayaa marka ninkaasi dhameeyay anigaa siiyey qoodhin iyo xeradii.
Dowladda federaalka
Waa codsi.
Cumar adaa ku
federaalka
Mawlida walaal, caawo dhan anigaa sugaya dhalugaas wiilkaa
waa ka dhigaya.
Niyow, ma maqlaysaa ninka la yidhaahdo Mawlid ma maqashaa?
Ereygaas oranaya niyow, ereygaas please oranaya, please.
Karaamadaa naga qaadanaysa.
Niyow, inaad dowladda federaalka ah waxaan kugu dhaaranayaa inaysan ama Hawiye ogoleyn maamul goboleed ka soo baxa Qaatuwa. Sababtu maxay tahay? Hawiye wuxuu qaati ka taagan yahay Majeerteen, qaati bilaah buu ka taagan yahay maamul goboleed kasta, madaxweyne kasta iyo Hawiye oo yimaada
Way case muudka kala
kabaha ka dhamaada. Sababtuna maxay
Muudka gal case muudka taa waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, way waa yahay ninka case.
Aniga u gala marka.
Mawlida walaal,
Niyow.
Yaa
dhalugaas nimankan kale waa markii labaad iyo markii
dhegeysta.
Niyow, laba kulood ay
saddexaad ay kusoo noqdaan.
Waa
Mawlidow Lugaas baa in badan.
Horta qof aanay si maba siinayo. Horta mid idiin sheegaya meesha inaad araraan magaranaysaa ee manage garinaya, maadaama agaasimihii meesha ahay, dadka anaa siinaya. Waxaan siinaya Cumar Mootoan siinaya, ha lagu ixtiraamo Cumar Mooto. Qodobada ninkaasuu sheegay si wanaagsan ugu jawaab. Midna waan idiin sheegaya, meesha wax walba waa
Niyo horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Marka inta ninkaan waa riyoonayaa in maamul dhismay iyo in waxa weeye wadankii waxa weeye dowlad yeeshay iyo wuxuu taagan yahay 2010 ugaaryahan baa bahalkii jifeeyar oo Dhulbahantaa iyo waxa weeye horta ninkaan hurdu ku jira isagu. Noloshuna reality ay ku wacan tahay, qofku waa inuu waaqici yahay waxa laga doodaya si uu moogtahay wax loo kala faa'iido.
Aad iyo aad sax.
Taa horta ninkaa intaasaan kaga baxayaa.
Waa garta.
Ta kale waxa weeyaan qodobkii baan usoo noqonayaa. Muusa soo qaadaya weerar. Niyo horta marka u horeysa waxaan rabaa adduunka taariikhdu wax la bedeli kara maaha. Muuse isagoo dowladda oo Laascaanood haysta ayaa waxa weeye wax walba lagu dul bilaabo, hadday ciidan tahay, hadday maamul tahay, hadday bahalkii tahay, intaa midna waxba iskalama harayn. Meesha ay maanta maraysana bay maraysaayo iyadu war ma laha in 50 xildhibaan oo federaalka Yagoori lagu qadaysiiyo inaan yacni khatari u dhoweyn wey. Waad dareemi kartaa adigu dee nin mutacalina waa tahay Mawlid, nin madaxa meel khatari ku dhowdahay laguma aamino. Waxaa soo hadhay hadduu weerar soo qaado, iska daa Laascaane, hadduu weerar soo qaado magaalooyinka hadda uu weerarka ka soo qaadayo ayaa lagu murmi doonaa oo maanta isaga gacantiisa ku jira, sida hadda hubkii gacantiisa ku jira loo leeyahay iyo raggii inaadna siisaan baan rabnaa. Eeg moogtahay ileen meel waxa weeye saraakiishii waxyaabaha hadda meesha weliba ka dhacay baa idiin sheegaya. Dadka been baa loo sheegaa. Somaliland 25-kii bisha inay jabtay baa dadka loogu sheekeeya. Somaliland 25-kii bisha ma jabin. Laascaanood ilaa maalintii u dambeysay iyagaa weerar ahaa oo magaalada inay qabsadaan bay isku dayeen. Intaa way jabayeen, laakiin maxaa dadka laga qarinaya? Xaqiiqada hor taalla. Taasi waa ta keentay in saraakiishii iyo hubkii, ilaan madaafiicda raggii ridayey baa xabsiga lagu hayaa, kii amriyey baa lagu hayaa, hubkii baa la hayaa. Waa wax cajiiba, wax taariikhda hore u dhacay maaha.
Waxaan rabnaa inaad yara caddayso haddii weerar lasoo qaado, adigu ilaa halkeed gaadhaysaa marka? Adigu maxaad tallaabo nooceed qaadanaysaa haddaad guulaysatood? Dee ma garanaysaa maxaad samaynaysaa dagaalkaas?
Horta anigu horta taasi waxay ku xiran tahay liidarka meesha xukuma, laakiin midun baan kuu sheegi karaa anigu.
Haye.
Waxaa lagu khasban yahay meel kasta oo laysku abaabuli karo inaan mar dambe waxaas ka soo noqon, ama ha la gaaro Gaatama ama Burcaha lagu dhowaaday. Kolley ma ahaanayso meelaha hadda la isku hor fadhiyo moogta. Doodiina meeshay ka baxaysaa, degaan baad ku socotaan dadleeyahay, because hadda degaankii dadku lahaa hadda banaankaa laga joogaa moogta. Dadkii haddii iyagu markaa nabaddu anfici weydo oo waxa weeye ay waxa weeye ka soo gudbaan xuduudkooda, haddii iyagana meeshii iyagana waxay awoodsiisay yeelanayaan haddii laga awood roonaadana.
Su-aal baan ku weydiinaya.
Hadda haddii shalay laga haray, maanta laga hari maayo.
Waxaa soo haray
Ha dhameeyo, ha dhameeyo, haye.
Aan dhameeyo sida dooda gogaalaysiga kuma wacna.
Sax, mee dhameeyo, soo dhigayso, haye.
Majeerteenku dagaalka iyo waxaa kuma wacanayo, waxaasaan rabaa inaan ka hadlo. Sida horta majeerteen aqoon la'aan baa iskala haysee. Majeerteen horta weli ismaydan arag. Dhulbahantaha aad arkaysaan baa waxay noqonayaan waxa weeye waxooyo iqasaa. Marka nimanyow, xaqiiqadaa la dirsaa. Waxaa adduunka miidiyuhu waa record qofka waxa weeye.
Cumar, horta arrintan majeerteen ma dagaalamo iyo warbaahinta horta geliyey warkan oo dadka u sheego oo waxaan dadka ugu sheekeeyey, dadka badankooda waxaasay aaminsan yihiin fikirkaas lagu ka yimid.
Waa iska un may waa dacaayad xaggan laga fiiriyo. Sideeda midna waa idiin sheegay, Somaliland laba qodob bay kusoo kordhisay taariikhda dagaalka. Horta ciidan military oo leeyahay waa la gaaday, Somaliland baa soo kordhisay.
Waa garta.
Adduunka kama dhacdo moogtay meel leeyahay ciidan baa la gaada, noocu doona ha ahaade.
Sax.
Qodobka labaad oo habdhaqanka ka fog ay soo kordhisayna, gabdho soo dhaaranaya oo qaab aan wacnayn waxa weeye u fadhiya oo yani wax Soomaalidu ka xishootay ah, qofku wuxuu doono wax soo sameeyey, ma garata?
Adeed, sax.
Marka isku dhexyaac aad u weyn baa meesha ka dhacay. Sideedabana qofku markuu si damiir gale inaa u doodaa fiican moogta, oo si xaqiiqada ka fog inaa u dooda maaha. Meel hubkaagi yaallo oo raggaagi xeraysan yahay. Kaftan yar baa idiin raacinayaa. Laba nin baa kaftamay oo middaa wuxuu ku yiri, "Aniga hubkeydii kala hadhnay." Mid reer Somaliland si walaa walba wuu nagu raagay, jabhadnimadaanu anagu naqaanaa, in badan baanu haynay maamulkiisa baalka ma naqaana, awal buu nagu raagay. Waxa weye duurka iyagii baan dib iskaga noqonaynaa.
Ninkaas kolle heegu haay sida waay. Soo koob gudoomiye, soo koob, haye.
Waxaan kaga baxayaa marka, nimayow, si waaqiciya ha loo doodo, si cilmi ku sale way dadku waxa fiican adduunka waqtigu dee adigu